Ictiraafkiina wuu dhow yahay. Taiwan iyo Thailand bay fadhida. Ninba sharafada inoo keenan baa la yidhi, maxay qaad iyo lacag iyo waxnoo keenan.
Waan maqlay taa.
Diiwaangelinta inaynu
Waa bilaabantaa la yidhi soo maa?
Ya.
Way bilaabantaa la yidhi soo maa?
Way bilaabantay. Marka kii iimaanka lahaa kolley wuu inoo imanayaa. Juuq u odhan mayno. Mar kasta waxaan ugu jawaabi laba diiwaangelinta.
Waan ka waalanaa.
Qof kasta ilaa maanta siyaasadii waxaa looga jeedo. Ninkaa naftooda isugu keenaya nafta.
Diiwaangelin baan ku waalanaa.
Al qodobo reerkeena ku yeelo xun baa ku jiran malanay.
Waaryaale.
Ma diiwaangelinta? Diiwaangelintu 15 jir qofku markuu gaadho, qofkii gaadhay ayaa diiwaangelinta gelaya.
Horta ma nabad qabtaan? Bal warrama, nabad ma jirtaa?
Ma diiwaangelinta?
Diiwaangelinta walaalo, qofkii dabad kaga maqnaan kaarka qaadan ama qofkii ka habsaamay baa qaadanaya.
Wararkaa idinkamaba hadlina, waxaan idin nabad la sheega.
Ma diiwaangelinta?
Mee ay xagga waralkaa igala hadlin baan ku yidhi. Maa lagu waxaan soo dabad ku goday idinku gooyey.
Ma diiwaangelinta?
Warinaad caadi lahaad, caaqilo waa tahay ninkaaga weyn.
Haddaba caaqileyna laaniga siyaasad iminka nala xaban doontaa siyaasiyiinta dalka iyo munaafaqad diiwaangelin baa la galay.
Horta waa runtaa, diiwaangelin gaal baa la galay. Aan mid kuu sheego, anigu waan sharaxa.
Ya.
Anigu caaqil waan sharaxaa.
Haye. Haye.
Reerkeennana waad ogtahay kowdhe, reerkeennuna waxbaan maqmaqlaye dee wax la kala qaado ma leh. Kiisa waalan, kiisa kale, kiisa dibad jira, kiisa waxaynu doonaynaa inuu hawl adag galno. Caaqil eeg, waaynu dadka isu soo oo keenna yar nidhaahno war waa hoosu baxe diiwaan geliyaniyow eeg, oo aynu siyaasado. Anigu siyaasadda waan ku dhashay, nin iminka bilaabaya maihi. Eeg caaqili door oo dadka weynaad ii waasha oo midda kale ay jihaystaa ilaa wuxuu waa caaqilka eeg ifahandiye caaqil daad maxaad la yaabtay?
Reerkeenu dadka miyaan la mid ahayn?
Mee wuu la mid yahay, laakiin soonu ka yara yarna wax yar, in yar, in yar.
Way oo adiga ayaa ku sharaxay miyaa la isku kaa raaca?
Dee ma iminka isku kay raaci dadka ilaa wuxuu caqli ku idhaahdo una waxaa taa waryaa maanta codku fartu waa ninkaa ilaa gebigeed way taase ku xidhanta wuxuu caaqil.
Sharaxaad buu maqlay, waa reer miyi moogta. Waa badow, maaha reer miyi, reermigeeda caan waa badow kale. Eeg, waxma akhridaa horta?
Ya.
Waxma akhridaa?
Mee waa la akriyaa ama akriye.
Xildhibaanna waa doonay.
Yaa xildhibaanka iyo ilaa akhri kuma jiraane, wado wad iska wado.
Ma baarlamanka mise waa guurtida?
Hadba kaan helo dee adigu midun baarlamaanka laftiisaan rabaa.
Ee guurtida way boodayeen sharaxaadda. Wargar waryaadhi saata. Bareerkayga waxaas u keena anigu.
Maxaad imika adigu eeg.
Waxma haystaa, waxma haystaa, iska tiri tiri.
Wararku haaye dadka imika in ciddii la diiwaan gelinayo iyo waxba inaynu samayno baan doonaya.
Dhegeyso, waa lagu xidhaya waxaasi lagaa maqlo.
Ha. Miyay xidhaya?
Diiwaangelintu war bay soo saartay.
Maxay saar?
Waxaa la diiwaangelinayaa dadka cusub, dadka gaadhay da'da codbixinta. Hadda hadalkaa dhegeyso. Waa 15 jir. Hadduu habeenka hoos u baxyo waxaa layban meesha. Dadkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii 2016kii hal mar wax ka badan, ila dadka eeg iimaan la'aantii sanadkii hore looma baahna, waa wixiina galaaftay looma baahna. Dadkaasna wuu ka gubanayaayoo duplicate. War Ingiriisi baan kula hadlayaa kii noocii ahaa waryaa laba jeer haddaad ku noqnoqoto way gelayaan.
Haye haye.
Xildhibaan ma rabtaa inaad soo baxda?
Ha.
Ma rabtaa dadka ila wacyigeli alaa ku soo saaraya, ila wacyigeli dadka.
Haya wacyigeliye maxaa marka ma intaasun baa isdiiwaan gelinaysaa?
Iimaankaynu ka qaadaynaa moogta haynala shaqeeyo ila wii baa leeyahay. Dadka diiwaan gelayo markaad dadka la hadasho ayaanu ku soo saaraynaa.
Ha.
Ee ka bax.
Aboordeedii ma fahmin. Maxaa bal waraaqa maxaa ku qoran? War gabadheeda wax akhriday balkeen. Iyadaa nula tegaynaa kuguma kalsooni. Diiwaangelinta, diiwaangelinta. Innaga diiwaangelinta kaan la helaba waa diiwaangelinayna. Markaan laba.
Ayaahe, ii war.
Ah. Anaa nabade.
Miyaad isla hadli un?
Ilaa howlaa nagu furan oo arrimaha nagu siiya.
Maxaa kugu furan?
Waxaanan habeen oo dhan la galgalay dhowr timaad lama weydiinay.
Maxaa kugu furan dee?
Iyo waxa qofka ku soo biray la waa la ogaadaa.
Ummadda Ilaahay waa wada xildhibaan oo kuwaas wada deganay ee caadigaana wax isla hadlaya la arag.
Waan sharaxanahay adiga kumaa sheegin. Xalay bay igu dhalatay.
Xan baan ku maqla.
Halkan baliyaa waxbay igu sheegeen.
Marka haddaad akhriiba karin maxaa ku sharaxanta?
Da anigu khudbad baan dadka u hayaa. Oo dad iskuwad baan leeyahay. Oo anigu ummadoo dhan way ogtahay.
Afku xoog laa tahay.
Kowdhe nin waxaa akhrisyo ku meeraysta ma yihi.
Mm.
Waan ilaa ogyahay heerka nin iga waracsanoo maanta iiga qalma lama hayo. Ee midaan kuu sheego, carruurta waxaan doonayaa ka yare 13 jirkaa ilaa ka 4 jirkaa ta yar kabadhaa dheer u geli.
Hee. Hee.
Eeg ilaa gabadhu wax eeg. Walaal.
Dabadeedna kaxee.
Marka halkan geeya.
Hadday kula hadlaan waxaa tahay war aabbahood bayntan uu leegyahay, uu gaaban yahay, diiwaan geliya, gaabnaanta u dhasheene gee kula waalwaalo.
War carruurta curriye iskaga tilmaami kari maaye, Ilaahay dhammaystiraye. Maxaad uga baahanta?
Waa taade.
Dahay, maxaad uga baahanta?
Soomaalidu waxay tahay ruqaya ninkii lahaa dabada haya ma kacdo, adigii baa dabada saaya haya, na adigu wad.
Anaa wadayay, dhegeyso. Wixii macquulahee sharciyahee maxay ahayd halkan baalkan aad sidato, warqadan aad sidato, wixii ku qoran ayuunbay ku suurtagelaysaa. Waxaad u baahantay. Halkanna curi iyo mid gaaban iyo mid curyaan iyo mid aan iska moosatoona kuma qorna.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran dadka la diiwaangelinaya waa qofka ugu yari waxa weeyaan qofka 15 gaadhay, haba gaadho xataa maalintaa la diiwaan gelinayay.
Wallaahi waa intii hore looma ogola.
Looma ogola.
Waayahe, adigana waa kii kaa lumaye. Maa doonatid?
Aniga kaygaa ka warwar, kayga wada helaysaa, qofka weyna qaangaadhkaa baan ahay. Aniga iyo maxay ahayd dadkii 2016-kii wixii hal mar ka badan galay kaadhka ee uu ka gubtayba waa naloo hayaa kaadhkayga, waan doonanaynaa.
Oo waa u yaaleen.
Wuu noo yaalin.
Oo daw waxa u haysto qoladii ku shaqa lahayd.
Haa, sidoo kale dadka waddanka ka maqnaa ee dee wadamada kale ku maqnaa waddanka yimid iyaguna way qaadanayaan.
Wallahi waa runteed.
Laakiin carruurtaadana aad la hoos hurdayso ummadda laba jirada iyo saddex jirada kabada dheer igu xidh. Xidho anuu isku dheeray aniga intaan leeyahay.
Qasab la gelin. Naina mari mari dalka Qasa la gelin de.
Hala gelina, eeg teeda kale waxna iska yara baro ilaa wixii akhris bay ka rabtaa, khudbadaa lagu soo qoray haddiiba Ilaahay kugu guuleeyo.
Hadda nima waaweyn bay warran, waa ka rumaysan waay inaan adigun ku rumaysto inaga.
Waad ku khasbantahay tayada.